Carruurtii xoolaha raacaysay iyo dadkiibaa qof walbaaba isagoo ordaya imanaya le halkaa meyd baa yaallo, waxbaa soo uree uga soo gura. Nimankan iyo naagahan muusanaabaya waxaan leeyahay, wiilashaa leediin ha la fasaxo, waa la soo fasaxay, waana kuwaa darbiyada reeraha ka uraya. Maxaa weli wiilashiina looga soo gurayaa, muxuu ahaayey, dooxooyinka Nugaaleeda gobolka Sool?
Hooyo geesiyad ah oo ka soo jeeda deegaanada SSC ayaa quus u goysay, sidoo kalena dhulka ku jiiday, karbaash kululna ku dhufatay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Somaliland iyo haweenka beesha Iidoor ee ku hayay Muusow ciidanka fasax. Dharbaaxadan ayaa ahayd mid la yaab ah. Haddaba intaana u gudbin, dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkana, sii shargareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Dhammaantiin muuqaalkan like saara, Darwiish TV-na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma haysanadiin. Waatana hooyo ka soo jeeda deegaanada SSC oo cashir lama ilaawaan ah u dhigtay jabhadda argagixisada ah ee SNM, Nuux Taani, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Saleebaan Gaal, Adna Aadan iyo dhammaan dadka caqliga habowga ka ah ee Ilaahay caqliga ka qaaday ee beesha Iidoor.
Maanta intiina baraha bulshada daawanaysay, day 12 weli waxaa hay-adda Bisha Cas ee muxuu ahaayey ay soo gurayaan weli meydad hor leh oo gobolka Sool hareerihiisa laga soo gurayaa. Dabcan waxa weeyaan oo waa wiil muslin ah oo diin magaranaysa islaam haysta, in intaas meydkiisu banaanka yaallo, qof kastoo islaam oo iimaan leh kumaanaan faraxsan. Laakiin waxaa nasiib darro ah in weli hooyooyinkaas wiilashoodii banaanka ka yaalaan. Fariinteeda inaad gaadhsiisaanna waan jeclahay. Wiilashaas, hooyooyinkaas weli wiilashoodii meydkoodii banaanka yaallo dooxooyinka Nugaaleed iyo muxuu ahay gobolka Sool iyo hadday tahay Doodi iyo hadday tahay meel walba ka muxuu ahay laga soo ururinayo, inay weli ku guubaabinayaan inta u hadhay inay dhiig ay qaadaan oo ay dhiig soo doontaan, iyadoon wax allaale wax laga hayaa jirin. Laakiin waxaan aad ula yaabay markaan arkay facaa'ilka ay ku jiraan. Waxaa u hadhay keliya Muuse inuu yidhaahdo "Anaa rabbikum alaclaa" oo loo sujuudo. Ninka meel xukuma ee daalinka ah adduunyadu markuu fashilmo, ama wuu istoogtaa ama waa la toogtaa ama wuu iscasilaa ama wuu cararaa. Intaa midna muxuu ahaayey isagu muu samayn, waayo dad uu ka caqli badan yahay buu u taliyaa. Dib buu iyagii usoo abaabulo, suu isaga jeediye iyaga ayuu meel kale ku jiheeyo. Wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, ciidamadii meeshii bay joogaane, ha la xoojiyo, ha la isgarab taago. Muuse 8-daa bilood ee dagaalku socday inaanu wiilashii dagaalka kaga dhimanayay hooyooyinkooda iyo aabbayaashood u sheegay, maadaama aynu u sheegayninna ay weli moodayaan inay namadii bartii joogaan. Waa sidaan isidhi anigu markaan arkay dee xaaladoodu siday tahay. Dumarkan qaylinaya, waxaad odhan jirteen dhulku ma guuree dadkaa guuree, dhulbahantow guur. Horta waa runtiinoo dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Annagu dhulkii baanu deganahay, laakiin idinku waa guurteen. Haddaad dhulka leedihiin maxaa u guurteen oo laydiin raraanu idiin caydhina? Haddaad dhulka leedihiin maxaa wiilashiina, annagu wiilashii naga dhintay waa la kanfoo, miski baa lagu bilbilay oo salaata jinaasa lagu tukado, mar horaa la aasay. Maxaa weli wiilashiina looga soo gurayaa, muxuu ahaayey, dooxooyinka Nugaaleeda gobolka Sool? Waay haddaad dalka leedihiin. Waxaan arki jiray guryaha qashinka ah ee gaboobo oo jiirka ku baktiya iyo bisaduhu ku baktiyaan baan arki jiray, oo la yidhahdo hadhow waxbaa soo uraya. Carruurtii xoolaha raacaysay iyo dadkiibaa qof walbaaba isagoo ordaya imanaya le halkaa meyd baa yaallo, waxbaa soo uree. Haddaad dalkii dadka aad leedihiin maxaa maanta weli dhaytu alif looga soo gurayaa inamadiina? Nasiib darrada idinku dhacday. Wiilashaa leedihiin ha la fasaxo, waa la soo fasaxay, waana kuwaa darbiyada reeraha ka uraya. Nin waddankiisa ku dhintay oo dadkiisa ku dhintay oo dalkiisa ku dhintay, dee dadka reer dushii kama soo uro. Nimankan iyo naagahan muusanaabaya waxaan leeyahay, hartiyo laf adiga kula mida hadday colaadaada doonayaanna duqsi maroodi ku joogsadaad noqon lahaydeen. Anigu caytami maayo, mustaqbalka dambe ee noloshaydana waan u tudhaya.
Kiliibkii baan arkay Nuuxtaani oo inamo yaruru meel ku soo ururiye ka dhex khudbadaynaya oo le waa idin hor soconayaa, le waa idin hor soconaya aniduna. Dabeed waan yaabay, markaasaan ishayn kari waayo, waan soo kaco, waxaan is idhi ummaddii waxu sheeg wixii dhacay. Haddaad eegto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, jenaraalada adduunku way istoogtaan oo wallaahi ah, iskabaddaa in la eriye, intaan la eriyin bay istoogtaan. Jenaraalada ciidamada haystaa ama waa la beddelaa. Dalkan Ukraine la yidhaahda imaka iyo Ruushka dagaalka socdaa, Inta jenaraale ee ciidanka haysatee labada dalba beddeleen, wasiirkii gaashaandhigga u dambeeyey shalay buu beddelay ninka yare haystayn, ninka haystayn Ukraine ee aan mar qura suudh gashanin intii dagaalku bilaabmay. Maryahanu gashado maaragtay iska tuutaha u eg, qaali bay noqdeen, modeel baabay noqdeenba waddanka Ukraine iyo waddamadan Yurub. Warshadihii samaynayay dharkaasi lacag badan bay ka heleen. Waxa weeyaan anigu waxaan la yaabay madaxweyne xagguu qabtay Muuse Biixi. Waxaa kaloo la yaabay Maxamed Kaahin iyo kiilaaye. War maxaa la rogay? War maxaa ummaddii la rogay? Kan yare wasiirka maaragtay lagu sheegaya gaashaandhigga iyo Nuuxtaani iyo war waan la yaabanay anigu meesha. War nimayow malaa caqligii waa la xadaani sidii. War nimalaa sixirka war daarodo miyaad nafasheen ilmaada reeya? Wallaahi idaan malaa ciidanka falin Hargeysa nagu fasheen baan waxba nama idaan falin ee sida beentaanu sheegaynay iyo xaaraantii. Nuuxtaanigan intuu lacag dhacay guryuhu dhisto waad yaabaysa. Xaggee lagu arkay jenaraal gurya dhistaa? Sekadaa imika masallaa uga socdaa markuu Hargeysa dhinacaa soo dhameeyey uu ka deg uu Gabiilay dhameeyey, masalluhu gurye ka dhistaa ka owdhey. Dhulkiisa waad yaabaysaa. Jenaraalka boolisku waa la mid, dhulku haysta waad yaabaysaa uu la hadleeyey ku leeyey. Waxaasaa la derderay ma ogti? Waxaasaa madaxweynaha waad yaabaysaa, waa arkayseen boqooq carruurtii yarada iyo dumarkii wareedhaa cidinana may faline xaaraantaa la derdertay. Waanu wuxuu yidhi nin ciidagalaa ayaa dadkaa ka qosinayaa beri magaciisii dee ma sheegaye ayaa beri meeshan baa shidnayd, meeshan la odhan jiray meeshan fakinka laydhaa. Dabadeed nin ciidagalaa uu dhintay, Ilaahay godka ha u Nuure. Niman ciidagalaa baa berigaa aad u kibri jiray ayaa niman qaadoola adhiilayaal iyo wax halkaasaa ile dadka qaarba meel baa laga raacay. Markaa meelahaasaa u shidnaan jiray, waa kaftanuun eh. Dabadeed maalintii dambaa waxaa ka soo horbaxday islaantii u sodohda ahayd iyo islaan kaloo la socota. Markaasay dhahaan, "Hebelow, salaamu calaykum." Markaasuu yidhi, "Calaykum assalaam." Markaasay aragtay inaanu garanaynin tii kalaa, ila sodohdu hadli maysee, ila waa sodohe. Tii kalaa aragtay inaanu garanaynba oo uu makhri la'yahay. Markaasay tidhi, "Oo miyaa waa aniyo heblaaye, miyaadna garanaynin?" Weli muu garanin markaa weli. Suu maxaanu garanaa, sinaa indhaa naga riday. Waxaanu idin garanaa buu yidhi, sinaa indhaa naga riday ma ogta? Imanka weli muu garan markaa ma ogta inay sodohdiitay magacaan la sheegayaa waa aniyo heblaayo. Markaa waxa weeye xaaraan baa indhaa naga riday oo qalbigiina madoobaysay iyo dhul baa qalbigiina madoobeeyey, baloog iyo baloodh ayaa qalbigiina madoobeeyey. Carruurtayadii waalay dad ma nihin. Dhulkii dhammaa ee dawladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay Hargeysa car meel ha lagaga warramo. Carar dhulkii aad ogeydeen ee bannaanaa sidii loo waqiyad miisayey maalinba baloog nin madaxii u qaadanayay ayuu madhay.